Waxaan rabaa inaan Doctor Baahana la hadlo. Prime Minister Baahanow, waxaad tidhi waan ogaa gabadha marka la dilaayay, waan ogaa dilitaankeeda, waan la socday. Haddii aad ogayd, adigaa ka mas-uula. Inaad sheegtay ahayd, inaad yada la hadashay ahayd, inaad ka badbaadisay ahayd. Dowladdaad mas-uulka ka tahay, adigu mas-uul baad ka tahay oo lagaga dhigay. Waa collective responsibility waxa la idhaahdo, mas-uuliyad wadareed inaad qaadatay ahayd ood joojiso haddii aad ogeyd saad u sheegayso adigu. Ta kale, waa in maxkamad laguu soo taagaa. Maadaama aad ogeyd in Aamine la dilaayo, aad sii ogeyd, waa ina maxkamad lagu taago ood ku fasaxday dhibashadeedii baad fasaxday adigoo joojin karaayo. Waxaad tidhi meeshii laga soo abaabulay waan ogahay, ciddii lacagta bixisana waan ogahay, ciddii dishana waan ogahay, ciddii soo qaadana waan ogahay. Waaba intaa inta loo baahan yahay. Haddaabad ogeyd adigu oo sidaa u og tahay, waa inaad sheegtood caddayso.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan, Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey. Waxaa isla markii aniga Madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay kuraastaas la furo, Aamina ay ka mid tahay, in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tacsidii qabiilaysneed. Waa inoo kow tacsi qabyaaladaysan iyo tacsi siyaasadaysan. Waa kow ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Aamina Ilaaheedii bay hor joogtaa, way dhimatay. Wakhtigii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalayna way dhimatay. Allaheedii bayna la joogtaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin idinku waxaad ka raadinaysaan ee 52 qof oy la dhimatay keligeed ula soo baxdeen eed cimaamadaha cas u xidhateen, waa tacsi qabyaaladaysan weeyaan, waa tacsi siyaasadaysan. Weliba markaad hadlaysaan sacabka la tumaya, tacsi laga khudbadaynaayo oo laga kaambeen garaynaayo oo markaana sacabka la tumayana waa noo kow. Taasi waa noo kow, waa wax ku cusub. Qarankan inaad dumiseen baad shaadirka u soo xidhateen, shaadir baad u soo xidhateen, niqaam inaad qaranka dumisaan ood kalo qof foodda u soo saartaan. Imi Ikraanna Aamina ku xigta, laakiin way noo muuqataa annaga u soo shaadiran maysaan qarankani, u soo hagoogan maysaan, kolba geed ugu soo gabbani maysaan. Waan idinka saaraynaa shaadirkana sidataan, ummadda Soomaaliyeed baan tusaynaa. Xasan Sheekhow, adiga dhici mayso inaad korneylada, saraakiisha ciidanka intaad siriso aad tiraa $100 ninkaan qaadanaynow iska tag. Wax dhacaya maaha. $2,000 bay qaataan saraakiisha iyo ka badan. Sharaf iyo karaamadna maanta way leeyihiin. Dhaqaalahooda inaad adigu jeebka ku shubato, daara ku dhisato, iyagana tidhaahdo 100 haddaydan qaadanayn iska taga, wax dhacaya maahina. Dalkan mar dambe ha u soo hunguroon. Waa inaad ka quusataa adigu, ku meerayso qof iyo tacsi qof dhintay iyo maalin walba meel ka oy, sidii dumarkii Etoobiya laga kiraysanaya oo ooyi jiray. Maalin walba meel ka oy oo maalin walba meel ka calaacal. Intaasaa kuu taalla, wax kaloo qabsan karaysaa ma jirto.
Iyo shir jaraa'id intaad qabataan, qoladiinii midowgii mooryaanta, waxaad tidhaahdaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan. Halkaad inaad wax qabad ka sheegi lahaydeen eed u sheegi lahaydeen ummadda waxaad u qabataan, idin waddanku Farmaajo maahine, Farmaajo, Farmaajo ayaa idinkaga dhammaatay. Wax kala ma sheegaysaan, waa Farmaajo ayay ahayd. Halkaasaad ku dhammaatay idinka sheekadiinni, Farmaajo ayay ku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan Doctor Baahana la hadlo. Prime Minister Baahanow, waxaad tidhi waan ogaa gabadha marka la dilaayay, waan ogaa dilitaankeeda, waan la socday. Haddii aad ogayd, adigaa ka mas-uula. Inaad sheegtay ahayd, inaad yada la hadashay ahayd, inaad ka badbaadisay ahayd. Dowladdaad mas-uulka ka tahay, adigu mas-uul baad ka tahay oo lagaga dhigay, waa collective responsibility waxa la idhaahdo, mas-uuliyad wadareed inaad qaadatay ahayd ood joojiso haddii aad ogeyd saad u sheegayso adigu. Ta kale, waa in maxkamad laguu soo taagaa. Maadaama aad ogeyd in Aamine la dilaayo, aad sii ogeyd, waa ina maxkamad lagu taago ood ku fasaxday dhibashadeedii baad fasaxday adigoo joojin karaayo. Waxaad tidhi meeshii laga soo abaabulay waan ogahay, ciddii lacagta bixisana waan ogahay, ciddii dishana waan ogahay, ciddii soo qaadana waan ogahay. Waaba intaa inta loo baahan yahay. Haddaabad ogeyd adigu ood sidaa u og tahay, waa inaad sheegtood caddayso cidda waxaan samaysay eed sheegayso. Waa inaad farta ku fiiqdo, waa in maxkamad la soo taago, waa in sharciga la waafajiyo, sharciga loo keeno. Maxaad intaad tacsida tagta uga ilmaynaysa, ad uga ooyeysaa? Maxaad u ilmayni? Prime ministerkii dalkaa tahaye, inaad tissue lagu keeno ilmada lagaa biiyo ma aha sax. Waa go'aan qaadasho. Haddaad aragto mas-uulku waa decision maker, go'aan qaadasho weeye. Go'aan inaad qaadatay ahayd, inaad dowladdaada ood la shaqaynayso u sheegto, inaad maxkamadda geyso weeyaan waxaanad hayso eed sheegayso hadday run tahay. Haddayna run hayna, waa in adiga maxkamadda lagu soo taagaa. Adiga waa in maxkamad lagu soo taagaa, waayo dilkii Aamine adigaa ka dambeeyo ogaa. 100 kale ayaa halkaa lagu dilay, Xamar ku dhintay oo xildhibaana. Cid u qabatay ma jirto, cid xaflad u qabatayna ma jirto, cid cimaamado cascas u soo xidhatayna ma jirto. Halkan waxbaa ku jira deen, waan garanaynaa meesha waxaa jira. Carabtu waxay tiraa quruub alcaarifuun lahaa cuyuun. Waan garanaynaa meesha waxaa ku jira loo shaadireeya. Waa qabyaalad, waa qabyaalad weeyaan. Dad baa lagu xumaynayaa, reeraa lagu xumaynayaa, way noo muuqataa annaga. Master Baahanow, 52 qof oo kalea ku sugaya. Sidaa aad Aamina ugu soo baxdoo kale, mid walba u qaba xaflad, ka khudbadee, sacabka ha la tumo, tacsida tag. Waa dad Soomaaliyeed ba ahayn iyaguna oo halkaa ku dhintay, Aamina ku dhimatay ayay ku dhinteen. Wax alla wax u dhexeeyaa ma jirto. Kuwaasina way ku sugayaan, Soomaalina way kaa sugaysaa. Waxaad ula soo baxday 52 qof, hal qof eed ugu ooyeyso od ugu ilmaynayso, 52-ka kalena way kaa sugayaan. Waa lagaa sugayaa, adaa lagaa sugayaa inaad xaflada qabato ood maracas soo wada xidhataan, gabacas ood ka khudbadaysa laaga baahan yahay. Haddiise aad og tahay cidda waxaani ka dambeeya, farta ku fiiq oo sheeg. Haddii kale adigaa ka dambeeyay. Waan ogahaa tiri, qoraal baan hayaabaa tiri, cabsi baan ku soo baxo, waan soo baxsadaa tiri. Prime ministerkii dalkana waa tahay. Ma ciyaal baa kaa dhex hadlaya mise adigaa hadlaya markaad hadlayso? Hadalkan wax laguu soo yeedhiyeed, waayo isku dhexyaac baa kugu jiray. Hadalkaagu isku dhexyaac buu ahaa, ma ahayn hadal constructive ah oo nin mas-uuli ku hadlo oo siiniya saadka kala saaran oo isku xarfaha isku siday iskugu xigaan loo akhriyayo oo ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi mansuub ay isdaba yaallaan ma ahayn. Kolba dhan baad u ordayso, waa isdhex yaacaysa. Wax laguu soo sheegay baad ka shaqaynaysay. Arrin laguu soo sheegay waad ilowday, bar baad ilowday, bar baad ilowday. Waxaad tidhi hadday nafteeda qaadanayso waan raadinayaa. 52-kaba wada raadi, intii ka horeysana raadi, in alla intii u dhimatay qarax ku dhimatayna raadi. Kaba waran, Prime Minister Baahanow, haddana Mareexaan baa isku qarxiye gabadhan, Mareexaan baa isku qarxiye. That's what waxaad doonaysaan waa intaas. Mareexaan baa isku qarxiye haddaan idhaana, ka warrama oon Mareexaanka laftiisa qaraxa baad u diiddo, ood u diiddo inay Shabaab noqdaan.
Waaba la cadaabaya qof isqarxiye, waa la halaagayaa, dadkiina uu halaagay, naftiisina uu halaagay. Halaagaabaad u diidaysaa. Marka uma ogolidina kooxdiinni halkii iskugu timiday, uma ogolidina in Mareexaan xataa isqarxiyo, uu Shabaab ka mid noqdo, ma ogolidina. Afrika yaa isku qarxiyey? Ninkii Afrika la odhan jira dhinta, Allah u naxariistay, wariyaha. Ninkii Macalima ee afhayeenka ayaa isku qarxiyey. Maxaa loo sheegi laayay dadkii isku qarxiyey? Maxaa xaflad loogu qabani waaye? Meeshan waxbaa ku jira, wayna noo muuqataa. Qof waloo Soomaaliya way u muuqataa. Qabyaalad baa ku jira, cunfi baa ku jira, xiqdi baa ku jira, qarandumin baa ku jirta, dal kaloo la baabiyaa ku jirta, civil war baa ku jira, dal kale ayaa loo shaqaynayaa, gacmo wadamo kale ay nagu jira. Waxaan loo wadwado markii horena Ikraan baa la waday, iminkana Aaminaa timid. Dalkan in lagu burburiyuun baa looga jeedaa, wax kale maaha. Laakiin maanta waan haynaa halkii aanu mari lahayn. Prime Minister Roble ogaa halka laga soo qabanqaabiyuu og yahay, cidda fududaysuu og yahay, meesha laga keenay buu og yahay, lacagta lagu bixiyuu og yahay, goortii la qarxinayay buu og yahay. Horteed buuna sii ogaa sida uu sheegay. Gabadhaa dhimashadeedana wuu sii ogaa, uuna qariyey. Waa in isaga maxkamad lasoo taago. Soomaalay waka, waa in maxkamad lasoo taago. Ideen inuu ka hortaga ahayd, mas-uuliyad bay ahayd, mas-uuliyad dowladeed bay ahayd, collective responsibility bay ahayd dowladda oo dhani leedahay. Haddii uu ogaa inay qabtay ahayd uu joojiyo, laakiin ma ahayn inuu halkan ka ooyo, uu ka calaacalo ma ahayn. Qofkan uu ka ilmeynaya amba uu ka ooyo, dee fartaa ku fiiqo, isagaa prime minister oo dalka ugu sarreeya. Dadka ha u sheego, afkiisa ha soo mariyo, ha u sheegaan kuwii la soo talinayay. Ummadda Soomaaliyeed waan idin soo salaamaya.